Laakiin ta madaxweynaha haddii la kordhiyo, dee maxaa annaga ta madaxweynaha imika annagu waxaan doonaynaa ururada in la furo oo aanu tartanka gallo oo aanu noqonno saddexda xisbi ee soo baxa ee u tartami doona doorashada madaxtooyada.
Haddiiba xal loo arkay in dib loo dhigo, idinku go'aankiina muxuu noqonaya?
Dee annaga go'aankaygu annaga waxaan leenahay dib looma dhigi karo. Halkay ku qoran tahay in dib loo dhigo? Waa 28-kii bisha. Waxaan soo diiwaan gelinay ururkii Ugbaad. Shaqadii guddiga diiwaangelinta ururaduna si wanaagsan bay u socotaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shaqadii qaranku way bilaabatay ururada furistoodu. Muddo dheer baanu sugaynay in ururada la furo. Waxaan ahaa ururkii ugu horreeyey ee tan iyo markii lasoo qaaday furista ururada, ururkii ugu horreeyey isdiiwaan geliyey, Burco lagaga dhawaaqay Ugbaad. Waan ku faraxsanahay in maanta ay suurto gashay hamigayagii ahaa in ururada la furo oo dadka Somaliland ee kale la siiyo fursad ay ugu tartami karaan hoggaanka dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweynaha qarankana waa ku mahadsan yahay hawsha uu ka galay sharciga fulintiisa iyo qawaaniinta iyo dastuurka dalka ilaalintiisa, isagaa u xil saaran. Baarlamanka sidoo kale iyagana waan mahadinayaa ansixintii ay ansixiyeen guddiga diiwaangelinta. Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo, waxaa soo baxday fursad maadaama ay muddo dheer inay hor taagnaayeen wejiyo runtii shacabka ku daalay oo muddo dheer soo taagnaa oo ilaa iyo hadda ka dagaalamaya in la furo ururista, ururada la furo ka dagaalamaya ilaa iyo hadda. Waa ayaan darro weyn nin tartan ku soo baxay oo rag isagoo kala la mida intuu la tartamay meesha ka saaray oo maanta markii wakhtigii dambe la tartami lahaa la gaadhay buuqaya oo qaylinaya oo ilowsan isagu wuxuu ku soo baxay. Waxaanu leenahay sharciga dalka waa loo siman yahay, hoggaanka dalkana waa loo siman yahay. Dastuurka qaranka Somalilandna wuxuu qorayaa qof kasta oo muwaadino reer Somaliland u dhashay in la dooran karo, isaguna wax dooran karo. Guddiga dhexdhexaadinta ee golaha guurtida iyo isugu jira salaadiinta, waxaanu leenahay ha ilaaliyaan sharciga dalka. Wax kasta oo ay soo saarayaan ha u raacaan qawaaniinta iyo dastuurka dalka, ha u raacaan iyo sharciga. Haddii waddanka xeer jajab lagu wado, waddanku xeer jajab ku socon maayo, waddanku xeer jajab ku socon maayo. Iyo maalin walba marka laysqabtee sharciga waddanka laysku qabto, inay odayaal yidhahdaan waxbaanu dhexdhexaadinaynaa, guurtida iyaga xaq bay u leeyihiin. Waa hay'ad dastuuriya, waa hay'ad qaran, waa hay'ad u dhisan inay dhexdhexaadiso cid kasta oo sharciga dalka isku qabata. Laakiin waxaan la hadlayaa waa salaadiinta iyo dadka kale ee madax dhaqameedka ah, waanan garanay runtii meeli ka soo geli karaan.
Guddiga dhexdhexaadinta soo hadal qaaday, haddii ay xal u arkaan guddiga dhexdhexaadinta ee ku jira hadda khilaafka xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iyo weliba doorashada ururada, idinku saa u aragtaan ka urur ahaan?
Dee xukuumadda in loo kordhiyo horena waa loo soo maray. Sharciga dalkuna dee wuu qabaa haddii ay sababa keenaan in la kordhiyo, laakiin meel ay ku qoran tahay ururada diiwaangelinta ururada ama tartanka ururada dib ha loo dhigo oo ma garanaysaa ha la kordhiyo, meel ay ku qoran tahay dalka horena inoomay soo marin, meel ay ku qoran tahayna maynaan arag. Marka waxaanu leenahay mar walba waa in ururada la furaa. Waxa weeyaan waa shardi weeye ururada in la furo. Tartankoodii baa la gaadhay, muddadoodii baa dhammaatay 10kii sannadood. Marka ay 10kaas sannadood marka ay 6 bilood ka harsan tahay ayaa sharciga dalku furaya ururada. Marka taa waxaanu leenahay marnaba lagama leexan karo. Laakiin ta madaxweynaha haddii la kordhiyo, dee maxaa annaga ta madaxweynaha imika annagu waxaan doonaynaa ururada in la furo oo aanu tartanka gallo oo aanu noqonno saddexda xisbi ee soo baxa ee u tartami doona doorashada madaxtooyada.
Haddiiba xal loo arkay in dib loo dhigo, idinku go'aankiina muxuu noqonaya?
Dee annaga go'aankaygu annaga waxaan leenahay dib looma dhigi karo. Halkay ku qoran tahay in dib loo dhigo? Ma sharciga dalku ma wuxuu siinayaa in odayaasha salaadiinta ay iyagu yidhahdaan sharciga dalka ay ka odayeeyaan oo iyagu ay yidhahdaan dib ha loo dhigo oo sida la doono ha la yeelo. Laakiin ta madaxtooyada dee horeynu u soo aragnay, waa la kordhiyey, mar baa la kordhiyey. Intii madaxweynehayna soo martay o dhan waa loo kordhiyey, marka laga reebo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo lagu bilaabay dalka. Intii ka dambaysay o dhan nin walba waa loo kordhiyey, sabab kastaaba ha keento. Marka waxa weeye annaga kordhinta madaxweynuhu mid noo taalla maaha, laakiin waxaanu leenahay ururada lama kordhin karo, halkaana lagama dhaqaajin karo.